أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثاني عشر مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل ninkii la dilo fii cimiya garasho la'aan ninkii lagu dilo, oo ama sirimiya isganganid ninkii lagu dilo, bixajarin lagu dilo, aw sawtin ama jeedal, aw casan ama ul, fa caqluhu diyadiisu caqlu lkhata kama diyadiisii wey. Waman qutila ninkii la dilo camdan si uu kasa loo dilo, fa huwa qatligaasi qawadun qisaas wey. Waman xaala ninkii kala teedo, waman xaala ninkii teedo duunahu duuna alqaatil, qaatilka xaaluu ka sokeeyo ninkii teedo, fa calayhi ninkaa dushiisa ha ahaato lacnatullah ilaahay lacnadiisii. Akhrajahu Abu Daawuuda baa wariyey, waannasaa'iyu baa wariyey, wabnu Maajah biisnaadin qawiyin, sanad qawi ah ayuu ku wariyey, ayay ku wariyeen labadoodaba. Xadiidku xadiid Ibn Cabaas weeye. Nabiga yidhi sal Allahu alayh wasalam, ninkii la dilo garasho la'aan, qoom baa isgalay, qof baa la dilay oo inuu dhintay oo la dilay la arkay, cid dishayna la garan maayo, may istuurtuur baa lagu ganay, dad baa xoogaa leeb iyo wax saas oo kale dhagxaan waxbay isku tuurtuureen. Rimiya bixajar, tuurid dhagax lagu tuuray, aw sawt aw casan ayaa lagu dilay. Dhagax sida badan aan wax dilaynin yaa lagu tuuray, wuu iska dhintay. Jeedal baa xoog loogu dhuftay, wuu iska dhintay. Ul baa lagu dhuftay, wuu iska dhintay. Wax sida badan aan wax dilaynin ayuu u dhintay. Wax sida badan aan wax dilaynin in wax lagu dilana aan loola qasdin ayuu ku dhintay. Maya, qofkii waa un dhintay oo xoogaa qoom isgalay dhexdood buu ku dhintay oo cid dishay lama yaqaano. Ninkaas wuxuu noqonayaa xadiidka siduu caddaynayo qatligiisu shibulcamdi buu noqonaya. Facaqluhu caqlu lkhata, facaqluhu caqlu lkhata, diyadiisu waxay noqonaysaa caqlu lkhata'i, khata'a diyadiisii bay diyadiisu noqonaysaa. Qofkaas qisaas maaha, cid loo qisaasayo ma laha. Labadii qole isaysi ma garanaysaa, jaanibkii uu ka dhintay bay jaanibkii kale ayuu ku yahay qatli khata'a ama shibhulcamdi ah ayuu ku yahay. Waana maxalu itifaaqin ijmaalan, sida badan culammadu way isku waafaqsan yihiin. Marka caaqiladiisu fuulay qoladii muqaatiladaheeda dhanka kale ka soo jooday, caaqiladeeda ayay diyadu fuulaysaa. Caqligaana wuxuu noqonayaa caqlulkhata'i ayuu noqonaya. Waman qutila camdan, ninkii kas loo dilo soo ma ah, fa huwa qawadun, waa qisaas ninka asaga. Ninkii kas u dilay ayuu qawad ku yahay. Fa huwa qawad. Waman xaala duunahu facalayhi lacnat ullah. Ninkii qaatilka ahaa looma mari kara lah. Carwaa ninkii u soo dhowaaduu yidhi, anaa ka sugay ninkii ani mara unbaa u tegay buu yidhi. Wuxuu ka wadaa diye lama weydiisan karo, waxaan diye bixinayna ma laha, lama soo qoor xidhi karo, lama qisaasan karo. Saa ninkii yidhaahdo oo ninkii ma artay dhagarqabada ahaa difaaco xaqii lagu lahaa oo ama diye ah ama qisaasa u diiday ciddii ku lahayd, fa calayhi lacnatullah, ka fogayntii ilaahay naxariistiisa laga fogaynhayay dushiisa allaha yeelo. Nabi Maxamed habaaray. Akhrajahu Abu Daawuud والنسائي وابن ماجه بإسناد قوي. Soomaali hadda waa taqaanaa hooye, dad bay dilahayaan, diye ma ogolin bay dhahayaan, walaa yani ma artay qisaas midna. Habaarka nabiga la wada qabaa in badan. والحديث الثالث عشر مري عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي كوري صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمسك الرجل، نك هدو قبته الرجل نك وقتله الآخر كي كلنا أودله لو قبته، يقتل الذي قتل، كي دلي با لدليه، ويحبس الذي أمسك، كي قبتينا والحباسية. رواه الدارقطني ووريه موصولا حوله أسوى موصولة ومنقطعان هين. وسحب ابن القطان وتصحيحه. ورجاله رجع حديثك سند كسكو جيرنا ثقات ثقات وهي، إلا أن البيهقية Alimaam Albayhaqi rajaxa, wuxuu rajaxay almursala, xadiidku inuu mursal yahay ayuu rajaxay. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay qof baa nin qabtay, nin buu u qabtay, kii kale loo qabtayna waa dilay. Mid waa qaatil, waa mubaashir, wuxuu la baashiray qatliga, midna waa sababulqatli oo sababtuu leeyahay waa u qabtay. Haddaan loo qabana uu iska dhicin lahaa ama cagihiisuu isticmaali lahaa, waa carari lahaa. Labadaa qof marka see la yeelahaya? Xadiidku wuxuu leeyahay midkii asagu mumsiga ahaa ee qabtay xabsi buu leeyahay, midkii qaatilka ahaana waa la dili, oo sababtii mubaasharada waxay ka mid tahay suuradan suwartii la qallibahayay mubaasharada. Kan asagu maadaama uu dembi uu shuraako ka geystay qaadina ku noqday, la dayn mahayo. Wuxuu leeyahay cuquub buu leeyahayo, waa la tacsiiri waana la xidhayaa, saas bay noqonaysaa. Waay sidaa waxaa qaba Imaamu Axmed iyo Imaam Maalik baa qaba wey. Imaamu Axmed ayaa qaba sida ayada. Wuxuu yidhi kitaabku markuu qabtay meesha wuxuu yidhi: wabihi qaala Axmed fi ixda riwaayatayn canhu wajacala xabsa almumsiki ila almowt, والرواية الثانية عنه أنهما يقتلان مطلقا، ومثله قول مالك، إلا أنه شرط أن يكون القاتل لا يمكنه قتله إلا بالإمساك، وكان المقتول لا يقدر على الهرب بعد الإمساك. هذا لبدا مذهب isku raacsan. Tafaasiisha sheekhu uu marayo yani ma aragtay waa tafaasiil haddii fiqiga in lagu ogaado ku fiican ama wax ka soo noqonaya. Labada madhab waxay qabaan ninkan mumsiga ah inuu tacsiir iyo ciqaab iyo xabsi iyo howlahaas uu leeyahay, howlahaas inuu leeyahay qabaan. Tafaasiisha masalada ku sii kala duwanaan karaan, laakiin saasay isla qabaan si guud u sheegayna. Labada madhabada kalena waxay leeyihiin maya, ninkan qaatilka ahaa yaa qisaasta lagu leeyahay, midkan mumsik unbuu ahaa, tacsiir iyo saas oo kale waxyaabo kale unbuu leeyahay in la xidho ilaa uu ka dhimanayo. Dee xabsigan waa xabsi daa'im, ilaa uu ka dhimanayo in la xidho maba leh, maba leh. Waaya xoogaa madhabta Maalikiyada tafsiilinayso haddii yani ma aragtay Xanafiyada filhaya, Xanaabilada tafsiilinayso, waxay u kala qaadayaan ninka markuu u qabanayay hadila hadduu lahaa, marka cuquubo adag iyo tacsiir iyo xabsi ila almowt intuu ka dhintaa la isugu geyn. Laakiin hadduu iska ciyaarahayay oo ninka markuu qabanhayay uu ciyaar u qabtay, waa la dili doonaaba usa islahayn, maya, markaas xoogaa tacsiir unbuu leeyahay, waa la sii dayn, madaxa ha ku furto noqon mayso. Oo masaladaas tafsiil bay yay sii qabaan. Laakiin si guud ninka mumsika ah in la xidhayo labada madhabood baa qaba. Madhabteenu waxay qabtaa iyo Xanafiyadu labadaba ninka asaga tacsiir mooyaane xadhig inuusan mudnayn. Marka xadiidka sanad ahaan waa mursal, raggiisu hiqaad ba ha ahaadee xadiidka inqitaac baa ku jiro, mawsuul ma aha, waa mursal, marka waa daciif ay tahay. Haddana culammadii madaahibta xukun bay saareen, way qabsadeen. والحديث الرابع عشر مريان عبد الرحمن بن البيلماني نكاسة لقوري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل إنه دلي مسلما مسلم بمعاهد كقاله لرب اللمي إنه أدلي. وقال النبي وحولي أنا أنيقة أولا من قفك أم ضنبانه وفى أوفية بذمته بلنتيسة أوفية. أخرجه عبد الرزاق هكذا بكسو صار مرسلا حوليه. ووصله الدارقطني، دارقطني وصل حديثك بذكر ابن عمر فيه عبد الله بن عمر oo uu ku sheegay xadiidka sanadkiisa. Wa isnaadul mawsuuli waahin, midka mawsuulka sanadkiisu waa daciif, waa daciif. Kii mawsuulkaana waa daciif, kii kalena mursal daciif uu noqday. Labada qayboodba xadiidku dacfi ka tegi maayo. Uu yahay sidaas uu daciifka ku yahayna waxaa qabsatay madhabta Xanafiyada saan shalay baa soo sheegnay oo qofka mucaahadka ah ama dhimiga ah muslimka dilo waa loo dili, saasay qabaan, saasay qabaan. Nabigu waa u dilay muslim buu bimucaahad u dilay, gaal lala ballamay in la badbaadiyo oo lisbadbaadiyo oo heshiis iyo yani maaragtay hudna lalahaa ayuu waliba wuxuu nin ballanta uu xidhay haddii loo dhaco oofiyo anaa u habboono ninkii kaas asagaa ii dabamaro aan anigu badbaadiyey oo ballanta naga dhexaysay waan u qisaasaya buu nabigu yidhi. Laakiin xadiidku waa daciif. Madhab aljumhuur waxaa weeye annahu laa yuqaadu muslimun likaafirin, gaal dartii inaan muslim loo qisaasaynin. والحديث الخامس عشر مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قتل غلام ويل بالدلي غيلة Si qarsoon baa loo dilay, waa la kaaya dilay. Faqaala Cumaru baa yidhi: low ishtaraka fiihi fii qatlih, dilkiisa hadday wadaagsadaan ahlu Sancaa, reer Sanco, laqataltuhum bihi, waan u dili lahaa. Saasuu yidhi, reer Sanca hadday wadaagsadaan waa u dili lahaa. Cabdullahi bn Cumar xadiidka laga warinaya, wiil baa si qarsoon oo sir ah lagu dilay, aan la garanayn, ikhtiyaal bay carabtu dhahaaye, cidish aan la garanayn. Marka Sayid Cumar wuxuu yidhi hadday wadaagsadaan dilkiisa ahlu Sancaa laqataltum bihi, waa u dili lahaa. Akhrajahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Marka muxuu ku yidhi kitaabku? Huwa madhabu Abi Xaniifa wa Maalik wa ixda riwaayatayn can Axmed, wastathnaa Maalikun ilqasaamata. Warkaa ka bax, waxaad tidhaahdaa xukunka guud qaba oo waxaad tidhaahdaa aimatu lmadaahib alarbaca xukunkaa way isku waafaqsan yihiin, qofka hadday jamaaco ay wada disho in loo dilay, in loo dilay. Marka cunugan jamaaca wada dishay, si qarsoon bayna ku wada dileen. Markii dambena waa loo soo helay, waa la soo helay oo way qirteen dilkii asaga inay wada dileen bay qirteen. Sayid Cumar wuu amray raggii ayaga madaxa in laga wada goro, qisaas loo wada dilo, saasuu amray. Markuu amray baa warar la geliyo, waxaa la yidhi: ma hal qofa way waxa dhintay jamcan maxay ku dhinteen? Maba simanay soo maarti Sayid Cumarow. Markaasuu wuxuu yidhi: low ishtaraka fiihi fii qatli ahlu Sancaa laqataltum bi, waan u dili lahaa. Maxaa yeelay haddii la dhaho qofkii wadar la dilo, wadartu way mukaafi ma ah, waaxidka loo dili maayo. Haddii la dhaho ninkii in la dilo la rababa waa la wadar dili lahaa, sabiil waxay noqonaysa dariica lagu banaysto dadka muslimiinta ah dilkooda lagu banaystay noqonayd. Marka baabkaa in la xidho wey. Waxaad meeshaa fahmaysaa reer Sanco dad badan inay magaaladu magaalo yani ma aragtaaye macnaha bashariye badan ay degan tahay wuu kaga keena inay soo ma aragtid inay ahayd. Waa saasoo Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii baa bilaabay baa liyi oo dhisay iyada. Marka dad badan baa deganaa jiray weligeedba. والحديث السادس عشر مروي عن أبي شريح بالغوري الخزاعي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن قتل نكي لقدره له حاله أسقى أسقناضي قتيل كل دلي بعد مقالتي أراديده هذه أوتنا فأهله أهل كيسة بين خيارتين، لبا دور متكود بي كسوغنيهن، إما أن يأخذوا العقل دي إن قاتان أو يقتلوا أما إيدلان. أخرجه أبو داود باسوساري والنسائيون وصوصاري. وأصل حديث أصل كيسنا في الصحيحين بهذا من حديث أبي هريرة، حديث أبي هريرة حاله كم دي بمعناه، حاله بكص على أصل كصحيحين بمعنى هذا الحديث، حديث كان أسجع معنيهيس. Marka xadiidkan asaga ah, xadiidkii hore 14 haddaan ku yara jirayno, Baylamaanigaas waa taabici, taabici wey, waana daciif maca dalika, waa daciif. Wuuba qabanaya mucalliqaada ayar saa uga fiirso. Xadiidkan waa xadiidkii 14aad baan ku noqonnay. Xadiidkan asaga Abi Shurayxin Alkhusaaci ayaa laga wariyey. Abi Shurayx Alkhusaaci اسمه عمرو بن الخويلد، وقيل خويلد بن عمرو، صحابي، نزل المدينة، توفي السنة 68 هجرية على الأصح. Marka wuxuu leeyahay nabigaa yidhi, xadiidku marfuuc weeye, macnaha mursal ma ah. Faman qutila lahu qatiil, nabigaa leh ninkii nin laga dilo odhaahdaydan tan ah, odhaahdan tan oo nabigu uu leeyahay waa maxay? Uma inakum macshara Khusaaca qataltum hada arajula min Hudayl wa inii caaqiluhu faman qutila lahu bacda maqaalati hadihi. Nin baa disheen, ninka asaga diyadiisa anaa maanta bixinayo qaaday, wixii maanta ka dambeeyay laakiin ninkaa dishaan. Xadiidkan asaga saasuu odhanaya. Xadiidka saxiixan ku suganna waa xadiidkii dardaaranka oo xajatulwadaac nabigu ummadda u dardaarmay ayuu ku dhex jiray, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo qatligii iyo dilkii iyo waxa intuu ka hadlay yuu haddana wuxuu yidhi: faman qutila lahu qatiilun bacda maqaalati hadihi fa ahluhu bayna khiyaratain. Laba arrimood bay u door yihiin. Laba arrimood bay door u yihiin: inay qaataan diyada iyo inay qisaastaan oo dishaan. Labadaas ayagaa door u leh, shareecadaas siisay, shareecadaas siisay. Sida waxaa qaba oo xadiidka manduuqiisa qaba Shaaficiyadii, Xanaabilada qabto. Maalikiyadii, Xanafiyadu waxay leeyihiin qofka waxa ku waajibahaya waa qisaas. Waxaad adu martay laba arrimood mid baad leedahay, sida xadiidku sheegay ma lehed. Inaad qisaasato waad leedahay, inaad faraha qaato cafisana waad leedahay. Amaa diyaan ka qaadani heshiis bay u baahan tahay, sulx weeye iyadu. Waa inay ninkii qaatilkaa wax dilay uu kaa ogolaado, uu kaa ogolaado. Wuxuu ku dhihi karaa: war anuu diyan bay bixinayo, imaa i dilo Wa imaa cafi aan dhaqaajiyo, xoolo diyaar uma maba hayo, xoolo mana gudi karo yuu ku dhihi karaa. Oo markaad diyada bedelka u leexanayso waa inaad heshiis hesho, ninkii wax kaa dilay inuu kaa ogola diyada kuu ogola waa inaad hesho. Laakiin diyaan iska dooranay, anaa iska dooranay, maya. Xadiidka iyo madaahibtan, madhabteena, madhabta Xanabilada iyo xadiidkuna waxay leeyihiin waa qasab, ninka wax dilay waa qasab. Haddii la rabo waa qasban yahay, haddii la rabo waa la dilan, haddii la rabo diya la saaran xagga sharciga ka go'an, haddii la rabana labadiiba waa laga cafina, waxaa la dhihi soca la dhoornay. Cafiga marka laba oh, ima alcafwu bidiya, inaad diya ku cafiso, qisaasta ka cafiso, wa ima xataa can diya, inaad diyadii xataa ka sii cafiso waxa qaadee oo tiraahdo ushaada qaada dhaqaaji. Hada baabu diyaati, diyooyinkii buu ka hadlayaa diyadii. Addiyaatu jamcu diya, wa diyatu lmaalu aladii huwa badalu nafsi waalcudwi. Diya haddaad maqasho waa maalka ka bedelka ah nafta ama xubinta waxyeelada loo geystay. Alxadiidu alawal marwiyan can Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm ayaa laga wariyey. Can abiihi, aabihii Muxamed buu ka wariyey. Can jaddihi, awowgii Camr ibni Xasm buu ka sii wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kataba ilaa ahli lyaman ayuu u qoray. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Wa fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku jiray intan soo socotoo dhan baa ku jirta. Xadiid dheer buu ahaa oo axkaamta islaamka ee lagu xukumi lahaa Yaman nabigu ninka uu qoray. Ina man ixtabata, ninkii bilaash dilo, mu'minan, nin mu'mina, qatlan, dil ku bilaash dilo, qatligoo can bayinatin, xujo ku sugnaaday oo xujo caddaysay iyo markhaati, fa innahu kaasi xukunkiisu qawadun, qisaas wey, ilaa an yarda awliyaau lmaqtuul, kuwii la dilay awliyadoodii inay raadi noqdaan mooyaane, kuwii weligii u ahaa. Wa ina fi nafsi, nafta waxaa ahaatay addiyata, diya ahaatay, mi'atan ayaa ahaatay, 100 oo min alibili geela. Wa fi lafi, sanka waxaa ahaaday, idaa uuciba, haddii la jirid gooyo, idaa uuciba, haddii la dhammaystiro, jadcuhu, goyntiisa haddii la dhammaystiro, addiyata, diya ahaatay. Wa fi lanfi, sankii waxaa ahaaday, idaa cuuciba, haddii la dhammaystiro, jadcuhu, goyntiisa, addiyata. Wa fi lcaynayni, haddaan kii hore ku xidho, wa ina fi nafsi addiyata sooma dhihin, meesha aan ku wad kaygu ii godaya meelahan ya wa fi lisaani ah xaggee ku jirtaa? Bacda alanfi ba mise ka hor? Sanka way ka dambaysaa. Wa fi lisaani waxaa ahaaday addiyata miya adi magu qoraya. Wa fi lisaani, carabka fiigiisa waxaa ahaaday addiyata, diyadii ba ahaatay. Ma idiin kordhabaya? Waa yahay addiyata ka bax, warkiisa ka bax. Wa fi lcaynayni, kulli warkooda ka bax. Wa fi lcaynayni, labada indhood waxaa ahaatay, wa ina ya ii kaadi, war wixii dhan waan soo wadaa, ii kaadiyaba ha iwaalini. Wa fi lcaynayni, labada indhood waxaa ahaatay addiyata, diya kaamila ahaatay. Wa fi lisaani, carabka fiigiisa waxaa ahaatay addiyata. Wa fi shafatayni, labadii bushumood waxaa ahaaday addiyata, diya dhammaystiran. Wa fi dakari, dakarkii waxaa ahaaday addiyata, diya dhammaystiran. Wa fi lbaydatayni, labadii ukumood, labada ukumood waa taqaanaa, ukumaha ragga kuwa lalmada weeye, addiyata, diya ahaatay. Wa fi sulbi, dhabarkii waxaa ahaaday addiyata, diyo. Wa fi rijli, lugtii waxaa ahaatay, lugtii alwaaxidati keligeed ahayd, nisfu diyati, diyadii niskeeda. Wa fi lma'muumati, jareexadii habaraysatay waxaa ahaatay thulutha diyati, diyada thuludkeeda. Wa fi ljaa'ifati, wa ina fi ljaa'ifa, tii yani maaragtay gaadhay, tii gaadhay wey, gudaha gaadhay, gudaha u fushay, waxaa ahaatay thulutha diyati, diyada thuludkeeda. Wa fi lmunaqilati, wa ina fi lmunaqila, tii lafta rartay, jareexadii lafta rartay waxaa ahaatay 15, 15 oo min alibili geel ah. Wa fii kulli isbacin, far kasta waxaa ahaatay oo min asaabici lyadi, gacanta faraheeda ka mid ah, warijli, lugaha faraheeda ka mid ah, cashrun, 10 oo min alibili, cashran min alibili bay noqonaysaa. Wa fi sinni, iligtii waxaa ahaatay khamsan min alibili. Haddaa rabtana waad ka goyn kartaa oo labada jumla waad kala goyn kartaa, laakiin wow cadufku intay socoto in laisku cadfo unbaa fiican igu. Wa ina fi sinni, iligtii waxaa ahaatay khamsan min alibil, shan geela. Wa fi lmuudixati, muudixadii waxaa ahaatay khamsun min alibil, shan geela ahaatay. Wa ina arajula, ninka fiiri, inadii way socotaa soo maarti.
Wa ina arajula, ninka, yuqtalu bilmar'a, naagtaa loo dili. Wa calaa ahli dahabi, dahabka dadkiisa waxaa ahaaday 1000 diinaar, 1000 diinaaroo dahaba. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo saaray, fi lmaraasiil buu ku soo saaray, fii maraasiilihi, maraasiil Abi Daawuud. Wanasaa'iina wuu soo saaray, wabnu Khusaymatana wuu soo saaray, wabnu Ljaaruudna wuu soo saaray, wabnu Xibbaana wuu soo saaray, waaxmedu, Axmedna wuu soo saaray. Wakhtalafuu fii sixati. Waxaasoo dhan xifdigiisu asagoo ka qorhay igu hadda nin fahaarista gagadinhaya ma aha, ama maktaba shaamila xaraf ku raadinhaya ma aha ninku. Wabnu Xibbaanana wuu soo saaray, waaxmedu, raggaasoo dhan kutubada korku ka haya. Wakhtalafuu fii sixatihi, xadiidka sixadiisii way isku khilaafeen, culamada isku khilaaftay bil halkaasuu kaga baxay asagu. Marka xadiidkan diyadii oo kaamila, hadday naf tahay, hadday acdaa tahay, ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam, ninkii qof muslima yani bilaash ku dila, bilaash, qatiilan bilaa jinaayatin minhu walaa jariiratin tuujibu qatla, waxa ninkaa u geysto lagu dilo iyo waxyeello uu geystay ma jiro, bilaash buu ku dilay, qatli weeye, waxa ka gooyey, naftuu ka gooyey, qudhuu ka jaray, markhaati baa ku caddaysa ama asiga baa qirtayba, waa qawd ninkaa alla qisaasani. Laakiin dadkii ninka la dilay owliyadiisa ahaa, dhaxalkiisa lahaa, hadday ku raado noqdaan diyo, hadday ku raado noqdaan, ha markaa diyo waa diyo, qisaastii waa laga cafiyey. Waad soo martay masalada iyada. Wa ina fi nafsi, naftii hadday diyo waajibsatay, diya ka waajibaysa. Diyada naftu waa 100 halaadoo geela. Sanka marka la gooyo, goyntiisana la dhammaystiro, waa 100 geela, waa diyo kaamila, 100 geela wey sanka haddii goyntiisa la dhammaystiro. Macnaha sanka waa intan jilicsan baa san ah, inta jilicsan yaa sana wey. Marka barbarkana waa 33 halaad, barbarkana waa 33 halaad, inta yartee u dhaxaysa teedka ana waa 33 halaad. Intaa jilicsan haddaad goyso, khalaas, waa 100 halaad. Wa fi lbaydatayni wa fi lisaani wa fi lcaynayni diya, sida anigii talan ku soconaya. Labada indhood labadiba waa diyo kaamila, midiba waa 50 halaad. Carabka waa diyo kaamila, labada bushimood waa diyo kaamila. Dakarka ninka haddii la gooyo waa diyo kaamila. Diyaduna waxay ku kaamil noqotaa inta xashafada oo la gooyeyba, asaga dhanba shardi ma aha. Wa fi lbaydatayni diya, labadii ukumood xiniyihii diyo kaamila wey. Wa fi sulbi diya, dhabarkii waa diyo kaamila, dhabarkii waa diyo kaamila. Dhabarka diyo kaamila waase waxyeelaa loo gooyey, waxyeelaa loo geystay dhabarkii qofkii, marka xarakadii dhaqdhaqaaqii yuu gabay oo sariirtuu saaran yahay. Maya, waxyeela loo geystay, ma dhaluu noqday. Waxyeelaa loo geystay, ma dhaluu noqday, maxay maash, minidii baa ka tagtay, minidii baa ka tagtay. Si kale waa ama dhabar waxyeela dhabarkii loo geystay, ciniin buuba noqdayba, ma kacahayaba. Inta way dhici kartaa, dhabarka inta wuu keenaya inuu qofkii xarakadiisii ay burto wuu keeni, qofkii in minidii bas ay ka tagto ma dhalo u noqdo way keeni, ama minidiisi ay fasahaado. Waxa uu keenayaa saasoo kale qofkii inuu fadhiisto wuu keeni dhabarka. Marka waxyeeladiisu waa macaani, macaani baa la dhahaa, macaani baa la dhahaa. Madhabta qaarna waxay leeyihiin dhabarka haddii qofka haddii wax loo geysto uu soo goto uu toosnaay moogtay, waa iska diya kaamil ay leeyihiin. وفي رجل واحدة نصف الدية، وإن في رجل واحدة halkii luga waa diya niskeed, labada lugood waa diya kaamila. Alma'muuma, jareexada ma'muuma la yidhaahdo, umma ra'si bay gaadhay, madaxa ninka lagu dhuftay, markaasay jareexadii waxay gaadhay umma ra'si oo maskaxdii ah, maskaxdii bay soo taabatay, waa 33 halaad hal thuludkeedu wey. Aljaa'ifa ayay noqotay, gudahay u dhacday, gudaha meelahan baa laga dusiyey, hoos bay u dhacday gudaha. Jaa'ifa la yidhahda midda iyadana, jaa'ifa jawf, calooshay gaadhay, waa diya thulud, 33 xalaad hal thuludkeedu wey. Almunaqila loo geystay, madaxa dakhar lagu dhuftay, markaasaa laftiibaa ama jabtay ama meeshii ka guurtay ama iyadoo googo'a bay soo baxday, munaqila iska noqonaysa. Midaas waa 15 halaad. Maxaa yeelay daa'iman waxaa ka horreeya munaqilada laba jaraaxa ka horreysa, maskaxdii oo la caddeeyo oo muudixadii ah, iyo hashmi oo laftoo la jebiye ah, iyo laftoo lasii dhaqaajiyo oo burburkeeda ama uu soo baxo ama meel kale uu galo. Marka midii la arkaana waa 5 halaad, muudixadu waa 5, hashmiga oo jebintana waa 5, naqligan laftii meeshii laga dhaqaajiyey ama la buriyey Oo la burburiyo iyadoo jajab ay soo baxaysana waa 5 halaad, 15 halaad bay isku noqonaya. Wa fii kulli isbacin, isbacdu waxyaabaha luqaadka badan bay ku jirtaa wey, hamsadeeda iyo ba'deeda yaa midkiiba saddex ka imaan, marka sagaal luqay leedahay iyo ka badanba. Far kasta oo faraha gacmaha ah ama faraha lugaha ah waxaa ka waajibahaya 10 halaad. Fartiiba waa 10 halaad. Shanta far hadduu gurto waa 50. Wa fi sinni khamsu min alibil, iligtii waa shan geela. Muudixadii laftii, jareexadii lafta caddaysay oo lafta gaadhay waa shan geela. Wa ina arajula yuqtalu bilmar'a, ninku naag hadduu dilo waa loo dili. Wa calaa ahli dahabi 1000 diinaar, dadka dahabka ka shaqaysta ee ayagoo aan geel lahayn boqol diyadoodu 100,000 diinaar wey, 1000 diinaar wey. Akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasiil. Kunkaa diinaar madaahibta kalaa qaba, madaahibta kale yaa qabta in qofkii ahlu dahab ah oo geel ma haya la dhaho 1000 diinaar diyada qofki uu dilay 1000 diinaar laga qaaday. Qofkii ahlu fida ana 12,000 oo dirham. Madaahibta kaloo dhan baa qabta. Xanafiyadu waa kun, waxaa weeye 10, ma garanaysa, 12,000, 10,000 bay xanafiyadu leedahay, 10,000 oo dirham. Madaahibta kalena 12,000 oo dirham. Sida ayada madaahibta jamaahiirta qabta, madhabteenu waxay leedahay maya. Waxa qowlka qadiimka sidan qabo, madaahibta kale waafaqsan qowlka qadiimka ayaa sidan qabo. Ninku ahlu dahab iyo ahlu fida hadduu yahay oo lacag baan ku bixin hadduu dhaho, geeri baa loo qiimayn. Suuqa qiimiga maalinta ayada uu ka joogo yaa loo qiimaynaya. Qiimiga asagu wax ku bixinaya intuu u gaadho ha u gaadho, ama kunkan diinar ha uga yaraado ama ha uga badato. Qiimatu neefkii geela boqolkii halaad hashi meeqa wey? Waa intaas, khalaas. Geelu hadda isku nooc mahee, geel ribayda waa meeqa, geela yani maaragtay afar jirka waa meeqa, geela saasoo kale la odhanaya, qiimigaasuu bixinaya. Abu Daawud fi Nasaa'i, Ibn Khuzayma, Ibn Aljaarud, Ibn Xibbaan, Axmed. Sixada xadiidka culimada waa isku dabamartay. Xadiidku waa saxiix. Xadiidka Camar ibn Xasmi wey. Xadiidka Camar ibn Xasmi waan soo marnay. Culimada islaamka dhanba waxay isku waafaqday xadiidka asaga waxa ku sugan in la wada qaato, waxba laga soo celinin. Maxaa kitaab mushtahir oo shuhroobay oo caan baxay oo ummadda islaamka dhan ay wada ogaatay oo la wada akhriyay oo xaddu tawaatur ku dhawaaday ayuu ahaa. Marka waxba lagama soo celiyay kitaabka asaga, waa saxiix. والحديث الثاني مروي عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: nabigu wuxuu yidhi: diyatu lkhata'i, gefka diyadiisu, akhmaasan, xaalo ay tahay tii la shanshanaynayo, 20 wey, 20 xiqa awr mudatay, wa 20 20 jadaca ilka ridatay, wa 20 20 banaati makhaadin ina habar uureey ah, wa 20 20 banaati labuunin ina habar caanooley ah, wa 20 20 banii labuunin min bani labuun ka ahaatay, qurbac saddex jiryaala oo ilma habar caanooley ah. Akhrajahu Daaraqudniyu baa soo wariyey, akhrajahu Daaraqudniy baa soo saaray, wa akhrajahu alarbacatu, afartii waxay soo saareen, bilafdin bay ku soo saareen, wa 20 bani makhaad, meesha bani labuunta, wa 20 bani makhaadin, 20 ree bani makhaada, 20 qurbacoo laba laba jira, badala bani labuun. Wa isnaadul awali, midkii hore sanadkiisa, aqwa, xoog badan. Wa akhrajahu, xadiidka waxaa kaloo soo saaray Ibnu Abi Shayba min wajhin aakhara buu ka soo saaray, mawquufan xaalu yahay, wa huwa xadiid mawquufkana asaxu min almarfuuc, ka sixa badan. Wa akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, والترمذي buu soo saaray min tariiqi Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi ayuu ka soo waray, yarfacu qad rafaca, xaaluu kor yeelayo. Addiyatu diyadii waa diyatu lkhata, addiyatu diyadii waa diyatu lcamdi, 30 30 weeye, xiqatan oo min xiqatin tu awr mudatay ah, wa 30 30 jadacatan min jadaca, tu ilka ridatay ah, wa 40 40 khalifatan min khalifa uureey ah, fii butwaaniha xaaluu ku sugan yahay awlaaduhaa, awlaadeedii uu ku sugan yahay. Marka xadiidkan diyadii buu ka hadlayaa, diyadu habka loo bixinayo geeli boqolka ah habkuu yahay ayuu ka hadlay. Marka wuxuu leeyahay khata diyadiisu waa mukhamasa, waa mukhasama, shan goorba waa la fududeeyay, saddex goorba waa la fududeeyaa diyatul khata, saddex goorba way fududahay. In shan qaybood laga dhigo way ka fududahay. In ilma adeerta lagu waajibo jaaniga aan la saarinna way ka fududahay. In mu'ajal ay tahay oo yani maaragtay si munajama oo tartiibsan kolba qayb la bixinayana way ka fududahay. Intaasba way ka fududahay, saddex goorba way fududahay. Marka waa shan qaybood, shan baartaa laga dhigay. 20 halaad waa xiqo, waa qaalmo afar jira. 20 halaadna waa qaalmo jadaca ahoo shan jir ah. 20 halaadna Waxaa weeye banaatu makhaad waa qaalmo 2 jir ah, 20 halaadna waa qaalmo 3 jir ah, 20 halaadna 20 neefna waa qurbac 3 jir ah, mukhamasa waay. Sidaas wey. Sidaa inay mukhamasa u tahay aan ku darno xadiidkaas, saasuu xadiidka caddeeyey. Akhrajahu Daaraqudniyu wa akhrajahu alarbaca bilafdin. Daaraqudni xadiidka asaga laftigiisa soo saara, afartii asxaabu sunna lafdiga hore waxay ka bedelan bay kaas laftigiisa ku soo saareen, oo ah meeshii wa 20 bani labuun ahayd ay waxay ku bedeleen 20 bani makhaad. Qurbacdii 3 jirka haba waxaa laga dhigay qurbac 2 jir ah yaa lagu bedelay. Saasa xadiidka ay ku soo saareen afartii asxaabu sunnada, bedela bani labuun. Waaya madaahibtii marka sidan ay kala qabsadeen in mukhamasa ay tahay oo 5 qurbac oo 20 qurbac oo 3 jiryaal ay ku jiraan. Maalikiyadii shaaficiyada qabsatay, maalikiyadii shaaficiyada riwaayadda hore ay qabsatay. Labada kale, labada imaam kale, xanafiyadii xanaabilu, midaan dambe asxaabu sunan ay warinayaan oo meeshii qurbacdii 3 jirka ahaa hoos loo dhigayo qurbac 20 oo 2 jiryaal laga dhigayo, yaa iyagana qabsaday. Labada xadiid ay la kala leexdeen afartii madhabo. Waayahay, sanadka markaan ka hadalno wuxuu yidhi sheekhu isnaadul awali aqwa, midka hore sanadkiisa yaa xoog badan. Waay markay isqabtaan midkan dambe oo bani makhaadka sheegayo iyo midka hore oo banuu labuunka sheegayo, ka horaa xoog badan, waa la xukumay. Midkan asaga ah waaba daciif bay culimmadu leeyihiin, waaba daciif bay leeyihiin, laakiin haddina madhabtii baa qabsatay oo ictibaar ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ku yidhi sheekhu وأخرجه ابن أبي شيبة حديث كأسجا بوجه آخر موقوفا أو أسع من المرفوع. سوى موقوفا ولا سو ساري حديث كهوري سوى موقوفا ولا سو ساري متكا موقوف كأنا مرفوع وكسي حبذي لكن هو موقوف حكم رفع بوسكقبة. وأخرجه أبو داود الترمذي عن عمرو بن شعيب أبيه عن جده رفعه. حديث كان وحو دم وحو كهذا قتلجي عمدي وكهذا ساسو هو يلا الترمذي سو قتلجي عمدي عدين هي أوله من قتل مؤمنا متعمدا دفع إلى أولياء المقتول wuxuu siinayaa geel boqola oo sidan ah. Marka xadiidku kama hadlayo khata, kama hadlayo dil khata u dhacay kama hadlayo. Midkan dambe riwaayadda sheekha maag buu u dhexgeliyey ama ugu ladhay dilkii khata ahaaye, khata kama hadlayo, wuxuu ka hadlaya dil camdi ah. Dilka camdiga ana sidan inuu yahay waa la isku waafaqsan yahay. Macnaha dilka camdiga ah inuu muthalath saa u yahay madaahibta qaar baa qabta, madaahibta qaar baa qabta muthalath inuu saa yaho saddex laga dhigayo. Waxaa la yidhahdaa laba goor buu adag yahay tathliidka xaggiisa iyo qiim geela qiimaga la bixinaya waa ka adag, qofka jaani in lagu leeyahay waa ka adag, labada goor buu adag yahay. Waxaa weeye 30 halaad waxaa weeye xeqo 4 jir, 30 kalena waa 5 jir, 40na waxaa weeye rimay weeye, rimay oo ilmihiisii da wey. Waa geel marka culus geela asaga. Saddexdaa in laga dhigo marka madhabteennaa qabta. Madhabta kale waxay u badan yihiin inay qabaan in muthalath laga dhigay murabbac, in laga dhigo murabbac oo laga saaro banuu labuunki, banuu labuunkii baa laga saaraya. Waa dilkii khata egow, banuu labuunkii baa laga saarahayaa, afar baa laga dhigahayaa oo yani xiqaaq iyo jidaac iyo banaatu labuun iyo banaatu makhaad, saasaa laga dhigay. Xiqaaq iyo jidaac, banaatu labuun, banaatu makhaad oo min 25 ah. Ma fahanti meesha? Afar islaag baa laga dhigay. Waa sidee? Xiqaaq oo 25, jidaac oo 25, banaatu labuun oo 25, banaatu makhaad oo 25. Boqolkii saas ku iman bay leeyihiin. Meesha waa isku khilaafsan yahay. Marka xadiidkan oo marka dilka camdiga sidan u caddeeyey shaaficiyada yaa dadka toos u qabsaday ka mid ah. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي بك ورينيا قال وحو إن أعتى الناس dadka midka ugu madax adag Ugu dhiiran cala Allah, Ilaahay ugu dhiiranaasha badan, alaaatun, saddex weeyaan. Man qatala, nin dilay, fii xaramillahi, xaramka Ilahay ku dilay, aw qatala hayra qaatilihi, nimaan dilin dilay, aw qatala, u dilay, lidakhli ljaahiliyati, jaahiliyadii aaradeeda darteed u dilay. Akhraja Ibnu Xibbaana fii xadiiin buu ku wariyey, xadiidkoo saxaxahu, uu tasxiixiyey. Dadka midka Ilahay ugu dhiirsha badan, ugu madax adag, u tajabur badan cala Allah, Ilahay buu isku taagaya in badan ku madax tiirinaya, waa saddex nin: ninkii xarabka wax ku dilay, ama nimaan dilinba waxba u geysanin oo wax moog iska dilay, ama aarada jaahiliyada nin asagu beri ah aaradii jaahiliyada reer hebel baad u dhalatay darteed u dilay. Dadkaasaa Ilaahay ugu yani ma artay ugu dhiiraashan badan. Waa dembi adag. Marka waxaad fahmaysaa arrimahan qayb ka mid ah hadday imaadaan in la adkayn karo oo qatligii khata ahaa la adkayn karo wey. Maalan ninkii qof maxrama dila ama fii xaramillaahi dila ama fii ashhuril xurumi dilo, dilkii khata ahaa wuu ku adkaanaya sida madhabteennu ay qabto. والحديث الرابع مروي عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا براروجه إن دية الخطأ، خطأ ديديسة، وشبه العمد، شبه العمد، ألا إن دية الخطأ وشبه العمد، واو ما يدين دقا يا ما دقن سوما شبه العمد كسك شبهيسة ما كان وحي هذا ويه بالصوت جادة والعصا ul mi'atun boqol weeye oo min alibali, minha waxaa ka mid ah 40, 40, fii butuuniha ay ku sugnaatay awlaaduha awlaadeedii. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wanasaa'iyu waa soo saaray, Ibnu Maajahna wuu soo saaray, wasaxu Ibnu Xibbaan ayaa tasxiixiyey. Xadiidku waa saxiix wey. Nabiga ale khata diyadiisa shibhil camdiga ah waa khata camdi shabaha, gafna waa ku jira, camdi inuu yani ma aragtaay shabahana way ku jirtaa, shibhil camdi baa la iska dhaha. Waa dilka ku xasilay jeedal ama ul iyo wixii in wax lagu dilo ay sida badan aysan qaalib ahayn, ama sida badan in wax qofka lagu nafgooyo aan sida badan loola qasdin. Marka waa dhan waa ka camdi oo qofkii waxan kasba ugu dhuftay, dhalna waa khata oo markuu ku dhuftay ku dil ma lahayn, sida badanna wax lagu dila ma ah. Arbaaxu ku dhuftay ka waaba dhintay. Waa 100 geela, boqolkaas marka musallathay noqonayaan, musallathay noqonayaan oo jidaacdii iyo xiqaaqdii iyo waxay noqonayaan khalifaadkii, saddexday noqonayaan. Laakiin caaqiladay ku waajibaysaa, asaga ku waajibayso. Kharaja Abu Daawuud والنسائي وابن ماجه وصححه ابن حبان. والحديث الخامس مروي عن ابن عباس بالغ رضي الله عنهما عن النبي وكوري صلى الله عليه وسلم: هذه تن وهذه تن سواء واسكمت، يعني الخنصرة والبنصر، الخنصرة والبنصر، فريرة iyo فاطمة. رواه البخاري. ولأبي داود وحسن هذه والترمذي: دية الأصابع، faraha diyadoodu، سواء واسكمت، والأسنان ilkiina سواء واسكمت، الثنية fooshi iyo والضرس gowskii سواء واسكمت. ولابن حبان waxa u sugnaatay دية أصابع اليدين، faraha gacmaha farahooda diyadoodu iyo والرجلين ودية أصابع الرجلين، labada lugood farahooda diyadoodu saa waa isku mid. Casharatun weeye, casharatun 10 weeye oo min alibili geela, likulli isbacin xaaluu u sugnaaday cashirha asaga. Alxadiidu waa saxiix, xadiidku asaga Ibnu Xibbaan baa yaa wariyey. Ibnu Xibbaan xadiidkiisu waa saxiix, Tirmidina iyo Abi Daawuudna waa xadiidkan suwartiisa dhan waa saxiix wey. Nabigu sala Allahu alayh wasalam faraha intuu soo qabtay oo tan khinsar baa la dhahaa, tan ku xigtana binsar baa la yidhahdaa, khinsar iyo binsar wey. Labadan farood waa isku diyu nabiga sal allahu alayh wasalam. Tanaa yara ma ogtay oo hoosayse, tanaa ka dheer la dhihi maayo, waa isku diyu labadan farood. Ya bas aha midka hore waad fahmaysaa hadduu sidaa xadiidku yahay, waan baadhaynaaye, waa suulkii iyo yani maaragtay fartii caadiga ahayd waa isku mid. Ma garanaysa waxay ku kala duwan yihiin? Faraha xubno saddexay leeyihin, faraha kale afartan farood xubno saddexay leeyihin. Xubintiiba waxaa weeye hal iyo hal, saddex halaad iyo hal thuludkeed. Xubintii saddex halaad iyo hal thuludkeed wey. Marka markii la isku daro 10 bay noqon. Suulku waa laba xubnood asagu, labadiisa xubnood waa min shan halaad asagu, saddex xubnood ma qabo. Maxaa saa loo yeelay? Haddee dhan buu ka soo jeedaa, faruhuna dhan bay ka soo jeedaan. Markay wax afartu wax qabtaan buu dhanka kale ka qabanaya. Waa bahal gaaban awood badan wey, waana laba xubnood asagu. Intaasuu kaga bedelan yahay, laakiin 10-ka halaadee guud waa isaga mid. Marka farihii waa isku xugun, waa isku xugun. Ilkihiina waa isku xugun, say u dhan yihiin waa shan shan halaad oo foolka iyo gowsku waa isku mid.
Faraha lugaha iyo faraha gacmaha waa isku mid, ayagana la kala qaadi maayo, oo kuwii faraha lugaha iyo faraha gacmaha waa kala awood badan yihiin, waa wax kala qabad badan yihiin la odhan maayo, kulli waa isku xugun. والحديث السادس مروي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رفعه قد رفعه قال: من تطبب، ninkii isku dhibo dhakhtarnimo, walxaal lam yakun uusan ahayn macruufan ku lagu yaqaano biibi dhakhtaraynta, oo fa asaaba dilo nafsan naf dilo iyo famaa duunaha wixii ka sokeeyo, fahuwa daamin, ninkaasi waa daamin, waa laga dandhabaya. Akhrajahu Daara Qudniyu wasaxahu Xaakim wahuwa cinda Abi Daawuuda والنسائي وغيرهما buu xadiidku sugan yahay, ilaa ana man arsalah aqwaa miman wasalah. Dadka xadiidka mursalka ka dhigay yaa ka badan oo ka xoog badan dadka xadiidka wasliyey. Xadiidku xasan buu ku soo noqonayaa ariiqan hadda kale ee hadda mursalka laga dhigay, ariiqa kale markii la fiiriyo yuu xasan noqonaya ariiqan mursalka ama ka kale. Nabiga sal alay amarna mujmacu calayha, ninkii hadduu maahir ku ahayn dhakhtarnimada, nin aqoon durugsan u leh oo takhasuskiisa sugan uusan ahayn, oo nin xoogsan hayo oo mal awaal iyo xoogsi ku wada hadduu yahay, cidduu wax yeeleeyo waa laga dandhabaya. Qisaasna noqon mayso oo haddee ninkii uu dhakhtariyey isaga u imaado isu dhiibay moogta, uu ku raadi noqday. Maadaama uu ku raadi noqday, qisaas meesha way ka baxaysa, laakiin diyadii baa lagu leeyahay. Naf hadduu dilayna waa diyad, hadduu xubin gooyeyna waa diyad. In badanoo kuwan hadda dhakhaatiirta baraatikada dad ku tababarata maarta in wax diya laga qaatay u baahan yihiin dhakhaatiirta. Oo mushkilada waxaa weeye kuwa ay tababarahayaan oo yacni ma artaay naas ah yaa ka hooseeya, markaasay dadka dhahayan dhaha ka qala, waa lagu barbaranaya. Markaasaa wadaad duqa hoose karaada in ishiiba la dhaafinhaya, in aragti loo ziyaadiyu rabay moogta. Kuwaas inuu diyada laga qaatay u baahan yihiin. والحديث السابع مروي عنه عن عمرو baa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: في المواضح، muudixooyinkii waxaa ahaaday khamsun khamsun min alibil, shan shan geela. Rawahu Axmed walarbaca, wazaada Axmedu walaa saabicu sawa kulluhun, faruhu dhammaantood waa isku mid, cashrun cashrun, toban toban wey min alibili. Wasaxa Ibnu Khusaymata wabnu Ljaaruud ayaa tasxiixiyey xukunkan xadiidkan, waana xukunkiisu xasan wey, macnihiisana horaa loo soo maray. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallah subxana wa tacaala.